Badan noo soo qaban qaabisay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkooda ha weyneeyo, miisaanka xasanaadkana ha u saaro. Dhammaan intii naasoo la isku darayna waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad iska leh. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, sharaf iyo milgana aan ugu dareemahayaa inaan hortiina soo istaago. Maxaa yeelay, waxaana midaynahaya waa hadaf, waxaana midaynahaya waa diin, waxaana midaynaya waa eheltooyo, waxaana midaynaya waa dal, waxaana midaynaya waa qadiyad, waxaana midaynaya waa xaq aynu ku wada taagannahay oo aan doonayno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaanno, uu naga aqbalo, uu nagu karaameeyo, nagu darajeeyo, adduunkana uu naga siiyo cizi iyo sharaf, aakhirana uu nooga abaalmariyo wax u qalma abaalmarintiisa Rabbilciza subxaanahu wa tacala. Ee Rabbi naga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Ee walaalayaal, dardaarankeenna koowaad iyo kan u dambeeya waa dardaarankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dardaarankaas oo dardaaran oo dhanba uu ku idilya, kaasoo ah inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhowrsanno, soohdimihiisa aan ilaalinno, xuduuddiisa aan dhowrno. Ilaahay waxa uu leeyahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Waxaan idiin dardaarannay kuwii idinka horreeyey kitaabka la siiyey iyo idinkaba an ittaquu llah, Ilahay ka dhowrsada subxaanahu wa tacaala. Kelmaddaas ittaqi illaah ah cid laga cafiyey lama arko. Cid walbaa lagu yidhi alla ka cabso. Annagu dhagaheennay ku badbadatay, dhadhankeedii marka waa nagu yaraaday. Laakiin alla ka cabsa haddii lagu yidhi, wacdi iyo waana kuuma harin. Waxa lagaa sugaana waxa ay tahay inay kuu korodho taqwada Rabbi, inuu kuu kordho iimaan, inay kuu korodho ragannimo, inay kuu korodho haybad, inay kuu kordhaan u dhowaansho Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo raalli ahaanshihiisa, nuurkooda dushaada iyo dhaqankaaga laga arkayo. Taqwadaas Ilaahay aadanaha o dhan baa loogu baaqay. Qur-aankaad ku aragteen: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum, dadow Rabbigiin ka baqa. Muslin iyo gaal waxaad tihiinba, waajibka idin saaran waxa uu yahay inaad Rabbi ka baqdaan. Dadkii mu'miniinta ahaa oo nidaa'u tashriif loogu yeerayo baa iyadana intaasoo meel ay kaga soo aroortay qur-aanka, iyadoo la leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah, kuwii iimaanka lahaayow Ilaahay ka cabsada. Kow, waxaa lagu sii daray haddana rasuulkii Ilaahay oo khayrulkhalqi ahaa, oo cid ka sarraysa aanay jirin, oo nebi ah, oo rasuul ah, oo ululcasmi ah, oo ashrafu alambiyaa'i waarusul ah, baa wuxuu Ilaahay ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annabiyu ittaqi illaah, nebiyow alla ka cabso, nebiyow alla ka dhowrso, nebiyow soodinta alle iska ilaali, nebiyow wax Ilaahay kuu diray yaan lagaa waayin, wax laguu diidayna yaan lagugu arag. Culammadu waxay yidhahdeen taqwadaasu maxay tahay? Waxaa la yidhi markii la soo ururiyo waa ficlu lma'muuri wa tarki lmaxduur, waa in la sameeyo wixii lagu faray iyo in laga tago wixii lagaa reebay. Maxaa wax la ii farayaa, maxaase wax la iiga reebayaa? Miyaanan xor la iiga dhigi karin? Xorriyaddaadaaba sidaa ku jirta, waayo shay walba oo jira wax loogu talagalay baa jira. Adigu waxaa tahay aadane, waxaana lagaa dhigay addoon. Waxa kuu suubaday keliya waxay tahay ciddii ku abuuratay ee addoonka kaa dhigatay wixii ay kuu sheegeen inaad samaysay inaad ku kacdid, wixii ay ku yidhaahdeen iska daana aad ka fogaatay. Limaada? Wax alla wixii lagu yidhi samee ayay dantaada ku jirtaa. Wax alla wixii la yidhi iska daana, aakhire intaan la gaarin baa adduunka dhib uu kaaga imaanaya. Aakhire intaan la gaarin baad adduunka ku dhibaato mudanaysaa. Marka takaaliifta sharciga ah ee isugu jirta waxaas yeel iyo waxaa ha yeelin waxay u danaynayaan dhammaantood annaga masaalixdeenna. Ilaahay waxba ka heli maayo subxaanahu wa tacaala, annagaana loogu danaynaya. Ilahay waana yaqaan: alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh. Insaankii baan beernay oon abuurnay annagoo ogsoon waxa naftiisa ay dhibsanayso, ay kahanayso ama ku waswaasayso. Marka Rabbi waa og yahay waxa kuu roon iyo waxa aanan kuu roonayn. Tusaale basiid ah, gaari baad wadataa, meeshii shidaalkaad soo istaagtay, gaarigu naaftu ku shaqeeyaa. Waxaad tidhi, war gaariga iigu shubnaa tanag naafta ah.
Ama intaasoo litiro naafta ah. Kaasuu yidhi waa iga dhammaatay. Saa tiri maxaad haysaa? Benziin isaga shub, macno ma lahane. Ninka meesha ku gadaya shidaalka wuu yaqaanaa gawaarida say kale yihiine. Ninka inuu jaamacad galo uma baahna, inuu iskuul ka soo baxay uma baahna, inuu magaalo weligii joogi jiray uma baahna, inuu xitaa darawal yahay uma baahna. Jawaabtu ku siin doona maxay noqonaysaa? Ar adeer looguma talagelin, ma tahay mise ma? Adeer looguma talagelin, ma tahay mise ma? War wuxuu ku leeyahay adeer gaariga waa kaaga xumaanhaya, looguma talagelin. War maya, isaga shub baad leedahay. Haddii gaarigaa lagu shubo meel fog buu ku gaarsiinhayaa. Waxa laguu diiday laguguma talagelin. Tusaale waa intaa. Warka caddaan maya. Cidda loo danaynayo oo la noolaynayo oo wanaaggiisa la raba adiga weeye. Intaasna waxaa la geliyey shayga la yidhaahdo taqwadii. Adigu raaxo ka dareen, macaan ka dareen, nashwo ka dareen, hawl kuu taallo weeye. Waxaan lagu yidhi iska daa, dhib baa kuugu sugan, ama ogow ama ha ogaan, hawl kuu taallo weeye. Maadaama aad tahay adigu addoon oo allihii ku keensaday uu kuu soo dejiyey nidaamkaas inaad ku noolaata loogu talagalay, marka aad tahay qof addoona oo haddana islaamnimadii loogu deeqay, jawaabta kaa iman karta markii waxyi uu dhinaca alle ka yimaado laguu sheego waxa ay tahay inaad tidhaahdo samicnaa wa atacna, maqallay oo yeellay. Ikhtiyaar kale ma lihid amarka ilaahay hortiisa iyo amarka rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka walaalayaal, diinta ilaahay ee danteenna ka shaqaynaysa ee sharafteenna la geliyey, siduu ilaahay qur-aanka ku yidhi laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum, waxaana lagu faray oo dhammaan wanaaggeenna ah waa inaynu yeelnaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Kuwa iimaanka lahow, alle iyo rasuul ajiiba oo yeela oo haye dhaha. Goorma? Markay idinku yeeraan wax idin noolaynaya. Halkaasaa culimmada waxay yidhaahdeen wax kastoo alle uu noogu yeeray nolol baa noogu jirta, wax walba oo naloo diidayna geeri baa noogu jirta. Noocay doonto geeridu ha noqoto, ama iimaankaa geeriyoonaya, dadnimadaa geeriyoonaysa, dareenkaa geeriyoonaya, damiirkaa geeriyoonaya, waa haluma jar. Waxaan qur-aanka ku maqallay oo la sheegay qolo reer bani israa'iilah oo loo diiday inay kalluumaystaan maalinka sabtiga ah. Inta kale kalluumaystaa la yidhi, lakin sabtiga iska ilaaliya. Sabtigii bay xeeladaysteen, ma ilaahay baa laga dhuuman karaa subxaanahu wa tacaala? Godad bay qoteen, kalluunkii godkaasuu soo galaa, axadday u yimaadeen isagoo meesha ku jiro aan ka bixi karaynin, waa aruursadaan. Ilaahay ciqaab buu ku soo rogay subxaanahu wa tacaala. Falamaa catow camaa nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Markii ay ku xadgudbeen ay ku qooqeen wixii laga reebay baa waxaanu ku niri noqda daanyeerro dulaysan baa ilah yidhi subxana wa tacala. Culimmada qaar baa waxay yidhahdaan daanyeerraba lagama dhigin muuqaalkoodee, qalbigoodaa qalbi daanyeer laga dhigay. Waana wixii fahmaynin, waana aafo adigoo korkoo insaan uga eg qalbiga inaad dugaa ka noqoto. Maxaad ku helaysaa inaad qof qalbiga bini aadan ka noqoto oo mu'min aad ka noqoto oo mansilada ugu sarraysa aad gaadhid? Waa markaad u hoggaansanta waxa ilaahay uu nolosha kuugu rabo, oo ciziga uu kuugu rabo, oo sharafta uu kuugu rabo, oo qur-aankana ku yaalla sunnada nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Qodobkaas weeye. Qodobka xiga waxa uu yahay hawl culus oo muhiim ah oo cid u qumtaa ay yar tahay, oo la dhihi karo nin raganimadiisa qirtay oo markhaatigeeda haysta loogana markhaati yahay unbaa isu soo taagi karaad isu taagteenoo ah in sidii hadda wasiirku uu sheegayey dhibka idin soo gaarayo ay bulshadu ku nasato, ay nabad ka helaan, nasiiro ka helaan, ka helaan barwaaqo ka helaan. Idinku ma qadaysaan? Maya, halyeeyadii sallaxayey oo samaynayey inuu dhibka meesha ka baxa ayaa tihiin. Sidaa darteed hadday jirto cid sharaf leh, madaxa meesha ugu sarrayso ayaad ka saaran tihiin. Waayo dadku isku meel kagama jiraan nolosha, isku meelna kagama jiraan mas-uuliyadda. Imaamu Cabdiraxmaan ibnu Khalduun baa waxaa laga wariyey inuu yidhi nolosha bini aadanku saykalka ama wareegga ay leedahay ay ku wareegto waa sida soo socoto. Waaye adag baa dhacaya, rag adag baa ka dhalanaya. Ragga adag baa waayihii adkaan la legdamaya, waayihii bay ka adkaanayaana waaye dabacsan bay samaynayaan. Waayihii dabacsanaa baa lagu raaxaysanayaa, rag dabacsan baa dhalanaya. Raggii dabacsanaabaa wixii awoowayaashu ay adayga ka keeneen oo ay dabciyeen bay dib u adkaynayaane waxay dib ugu celinayaan meeshii laga keenay. Markaasaa waaye adag kala samaysmaya, rag adag baa samaysmaya. Waaye adag inaan ku jirno ma isku diidanna? Maya, soo maaha. Raggii adkaayoo naga saari lahaa inaad idinku tihiinna miyaan isku diidanna? Shaqadaad haysaan marka booskaasay ugu jirtaa bulshada.
Taa waa taa. Jaanibka kale, camalka la qabanayo inuu caado noqdo iyo inuu cibaado noqdo waxa kala sooco waa niyada. Markaad niyeysato askari baan ahay, waxaan rabaa inaan meesha iyada ah ka fuulo jaranjarada madaxnimada oo aan Ilaahay kuma sama diiday ee nin taliye aan noqdo oo garaaddo qaato oo ka sii dallaco oo rag u taliyo oo aniga laiga amar qaato oo mushaar fiican helo oo kuwo aan garanayo oo waa xoogaa naga dhexaysay xinifa aan intaan ka daba taga ka soo aargoosto. Haddii adiga hadleeyey waxaagii ma tahay mise maaha? Laakiin markaad dhahdo dalkayga iyo dadkayga iyo diintayda si aan u difaaco dulliga haysta aan uga kor qaado baa waxaan doonayaa inaan nafta ugu layliyo wixii iyaga ay ku badbaadi lahaayeen, Ilaahay baanan subxaanahu wa tacaala kula tijaaraysanayaa. Maxaad noqonaysaa? Meesha ugu sarrayso. Xitaa haddaadan mushaar helin ma'juur baa tahay. Haddii dhaawac ku soo gaara ma'juur baa tahay. Haddii waxaad ka fikeraysay ama lagu helayay waxa kan ay baaqdaan ama la waayo ma'juur baa tahay. Waayo tijaarada waxaad kula jirtaa hebel iyo heblaayaha ma ahine, waa Rabbulciza subxaanahu wa tacaala. Marka camalkan aad ku jirtaan inuusan caado noqonin ama shaqo tag aanu noqonin, waxaad kaga bedeli kartaan niyada oo keliya. Nabigu wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh, inama alacmaalu binniyaat. Saacaddaa laga bilaabo waxaad ciidan u tihiin Alla dartiis, ma tahay mise maaha? Markaa kadibna dalka iyo diinta iyo dadka difaacooda baad ciidan u tihiin, markaasaa ajirku imaanaya. Taasi waa qodob. Markaad saasoo kale aad tihiin, marka waxaad tihiin ciidan ku jilib xiran Ilaahay jidkiisa subxaanahu wa tacaala. Muraabitiin baa la yidhahdaa ciidankaasoo kale. Weliba nasiib wanaagga wakhtigu wuxuu idinku soo simay ayadoo dalkeenna ay joogaan niman uu nebigu ku sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inay yihiin, maad nabiga ku sallisaan sal lla slam, inay yihiin sharu lkhalqi waalkhaliiqa, dad iyo duunyo inay ugu shar badan yihiin. Dad iyo duunyo wax ka shar badan ma ay jiraan buu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. Waxaa xitaa culimmadu ay soo geliyeen gaaladay ka shar badan yihiin. Waa qolada uu uga digay axaadiista ugu badan ee firqo looga digo. Waa qolada uu ku tamaniyey haddii uu soo gaaro inuu halaagi lahaa. Lain adraktuhum laaqtulannahum qatla caad buu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayh. Haddaan soo gaaro ree Caad sidii loo halligay oo kale wax u dhigan baan ku samayn doonaa oo halaag ah. Yacni dil keliya ma aha, waan halaagi doonaa, waxba kama reebi doonaa. Ma garanaysaa? Wuxuu yidhi yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu taraaqiihim aw laa yujaawizu xanaajirahum. Qur'aankay akhrinahayaan halkaa kalxamaha iyo dhuuntana u dhaafi mahayo. Qur'aan iimaankeena ma aha weeye qur'aankooda. Qur'aan laga qaado islaamnimo ma aha. Qur'aan lagu liibaanoo lagu intifaaca ma aha. Qur'aan alle kuu dhoweeya ma aha. Waa qur'aan laga dhaxlo in la isku cadaabo. Wuxuu ku sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi aakhira marka la tago oo ahlu naarku ay kategoriyaal noqdaan, iyagu inay yihiin kilaabu ahli naar, eeyada naarta inay yihiin. Yani ciddaan la macaamilayno cid sahlan maaha walaalayaal. Waxaa kaloo ku bishaareeyey inay soo baxayaan mar dadka muslimiinta ah khilaaf ka dhexeeyo, yakhrujuuna calaa xiini furqatin min almuslimiin. Muslimka oo iskhilaafsan oo wax la isku hayo oo wax la kala tabanayo ayay soo baxayaan. Sideedana iyadoo la iswato la isku fiican yahay lamaba arkaba. Mar alla markay soo baxaan bay muslimkii la rabay in la islaaxiyo, laisu soo dhoweeyo oo loo kala wado wadeeyo, bay ka nadoc wareemaan, ka nadoc wareemaan. Ma garanaysaa? Sifaadkooda muxuu ku sheegay? Yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaan. Waxay laayaan dadka islaamka, waxayna maxaan ku dhahaa sii daayaan kuwa asnaamta caabuda. Kuwa asnaamta caabuda ayay faraha ka qaadaan. Welidaabaa xilligii Cali iyo fidnadii dhacday iyo Mucaawiya ay dirirayeen bay xoog u soo baxeen. Kuwa Calina waa laynayaan, kuwa Mucaawiyana waa laynayaan. Marka hore Cali bay la socdeen, waa ka soo horjeedsadeen, gaal baa tahay bay yidhaahdeen, waa la isku baaba'ay. Kuwa labada qoloba nabad uma aha, meel dhexay fadhiyaan. Gaalana waa joogtaa hadda duulaan lagu qaadahayo oo dadkii muslimiinta ahaa hadafkoodii iyo risaaladoodii oo dhan bay hor istaageen. Limaada? Laba dagaal lama geli karo, ayaga baa lagu mashquulsan yahay. Marka saddex nin oo wada socota baa u yimid koox meel fadhida. Markaasaa waxay yidhahdeen, war qolo baa tihiin, qoladeedaa tihiin? Saamid baa hadlay, wuxuu yidhi anigu qolada Cali baan ah. Waa qabteenoo waa bireeyeen.
Muxuu ku mutaystay in lagu bareeyaa qolada Cali? Maxay galabsadeen? Waa muslimiin, weliba waa qoladii saxda u dhoweyd weeye. Waa hagaag. Kii kale yidhahda adigu maxaa taha? Markaasaa wuxuu is yidhi alla ilahay kuwan uu kuwa Mucaawiye ah, qolada Mucaawiye sheego. Markaasuu yidhi qoladii Mucaawiyaan ahay buu yidhi. Isagiina waa bireeyeen. Kii saddexaad ayay weydiiyeenoo maxaad ahayd bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi anigu mushrik baan ahay buu yidhi, islaamnimada ma haystaba. Ma mushrik baa tahay? Haa haa, soo dhowow bay dheh. Qur-aanka waxaa ku taalla wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Yacni haddii mid mushrikiinta ka mida uu ku yimaado ku magan galo, magan geli ilaa iyo intuu ilaahay hadalkiisa ka maqlayo, uma abliqhu ma'mana, hadhowna meeshuu u socday isagoo nabada gee. Bal marka dadka laa ilaaha ila allahu looga badbaadi waayey oo looga badbaadaya mushrik baan ahay, ma islaamnimo ayaa lagu tirin karaa mise islaamnimo ayaa laga dugsan karaa? Jawaabtu waa maya. Dadkaas weeye marka dadka la ishayo oo dadkeennii bannaystay, oo weliba dadkay bannaysanayaan idinkoo kale ma aha, oo muwaajahada siduu wasiirku noo sheegay kuma fiicna. Waxay dacwareemayaan waa maatadeennii. Markay qaraxa dhigaan dadka dhintay yaa u badan? Ii sheega. Shacabkaa u badan. Shacabku ma yihiin dad dagaal? Intee bay idinku qaadatay inta laidinku aamino in qori laydin dhiibo? Tababar intee leeg? Soo muddo ma ah. Raggii waa lasoo tababaray, waa lasoo leyliyey, waa lasoo soofeeyey. Markaa kadib bay soo gaareen mustawaha waa maxay in la yidhahdo waa ciidan dowladeed oo ummaddii difaaci kara oo hub lagu aamini karo. Qof shacab oo aan qori meelu ka mara aan lahayn, oo dagaal aanan ku jirin, oo aanan ka badin inuu suuqiisa ka soo adeegto, gurigiisa ku soo laabto, ciidanka markuu arkaan haddii la doonaba argagaxahaya. Qofka intuu waxaa la yidhahdaa miino isugu soo dubarido u keensado suuqii bartankiisa ku ridayo dad ku baabi'inahayo, qofkaas yuu arxan u yahay baad isweydiinaysaan. Dadkaa marka maatadii baabi'inahaya oo bulshadu meesha ay ka jilicsan tahay qabanaya, dadka kaga beegan oo la doonayo inay alle ugu dhowaadaan idinka weeye. Limaada? Bishaaradii nebiga waxay ahayd salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, tuubaa liman qatalahum aw qataluuh. Waxaa laanta janna iska leh nimankaas qof dilay ama ay iyagu isagu dileen. Marka inaad dishana laan jannaad ku helaysaa, inay kaa gacan helaan oo ay adiga ku dilaanna jannaad ku helaysaa. Adduunka marna lama joogaynine, haddiiba aad kaga baxdo in adduunka noloshiisii aad ku iibsato ay kuu goyso janno, dee liibaanta. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz. Qofkii laga fogeeya naarta oo jannada la geliyo, kaas weeye buu leeyahay Rabbulciza subxana wa tacala midka liibaanay. Imise aad garanayseen oo saaxiibadiin ahayd baa waayihii dhowaa dhintay? Lama tirin karo, soo maaha? Dadkaa haddii la hubo inay janno galeen, dhimashadoodii ma macnay leedahay? Waa maya. Waxaa un daran calaamatu su'aal inuu saaran yahay in janno la gelayo inaan janno la gelinin. In janno la gelayana waxay u baahan tahay camalkii jannada lagu geli lahaa in laga shaqeeyo oo kuwan oo kale ummadda laga qabto. Marka waa bishaaro dhinac marka laga fiiriyo, oo nimankaasu dagaalkooda waa lagu hubaa in laga helahayo alla raalli ahaanshiisa subxaanahu wa tacaala, ee wixii looga hortegi lahaa iyo xeeladii loo isticmaali lahaa baa loo baahan yahay in la isugu yimaado. Midaan ku xijinaya waxa ay tahay, dagaalka noocaas oo kale marka lagu jiro, ciidanka dagaalkaas ku jira muwaasafaad gaaray leeyihiin. Islaamnimada inay ku dhaataan oo islaamnimada laga sheeganin, oo nimanka been bay ku sheeganayaan islaamnimada, laakiin cidda runta ku sheeganayso ugu jirta runta waa idinka. Erayadii diinta ahaa ayagii baa qaadanaya. Mujaahidiin baa nahay waa kelmad dhacano in laga soo dhiciyo lama rabo. Maya, mujaahidiin maahayna, mooryaan maafiya weeye oo alla ka furatay, qowlaysata weeye, shufto weeye, waa maxaa la yidhaha dayday weeye, burcad weeye. Yacni wax wanaagsan oo lagu sheega ma ay laha. Waxaan diinta islaamka calaaqa la lahayn oo xun oo dhan baa lagu sheegi karaa, ilaa diinta islaamka ma ogi. Iyaguna maxay rabaan? Diinta islaamka inay huwadaanoo ay iska dhigaan sidii dad diin ka duulahayo oo qur'aan ay akhri, xitaa ma tukadaan salaada, iska daa wax kale. Saa darteed maxaa loo baahan yahay? Waa midda koowaad horta islaamnimada waa teeni weeye ee toodii ma ahine, islaamnimada inaan nalaga xigsan waa lamber kow. Waajibaadkii nala faray inaysan gorgorta gelin. Adeerow, adiga oo joogo oo xayi ah, salaad ilaahay leeyahay oo kugu farad yeelay, ama dagaal ku jir ama deegaan nabada ku noolow eh, waa inaysan ku dhaafin. Arrintaa ballan ma tah? Qofkaan rabin inuu joogto u tukada gacanta waa taagi karaa. Yaa raba inuusan tukanin? War ma nagu jiraa? Yaa doonaya inaysan salaad ka tegin, salaad subax laga bilaabo ilaa iyo cishe?
Allah idin karaameeyo, Allah idinku guuleeyo. Dejiya. War yaa doonaya sunnooyinka inuu ku daro? Allah idin barakeeyo, Rabbi ha idinku sugo subxaanahu wa tacaala. Taa waa taas. Qodobka xiga muxuu yahay oo salaaddaa marka la tukado ka bacdi ah? Waxaa loo baahan yahay midnimo, waxaa loo baahan yahay kala dambayn, waxaa loo baahan yahay is-addeecitaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu arasuula wa uli lamri minkum. Kuwa iimaanka lahaayow, alle iyo rasuul adeeca iyo kuwa talada idin haya. Kuwa talada idin haya waa maxay? Qaab baad u kala korkoraysaan, soo maaha? Ciidanka waxaan ugu caataysanahay wey, ma aqaan hadda kabacdi in la qori doono, ma garateen? Laakiin waxa weye sida loo kala sarreeyo ma aqaan, laakiin sida loo kala korreeyo in loo kala qaato amarka weeyaan, amarkuna uu macruuf noqdaa. Taa waa middaas wey iyadana, oo aysan noqonin in la isku xumeeyo shaqada iyo amarka midna la isku xumeeyo aanay noqonin. Intaa maxaa weheliya? Idinka oo kale oo ummadda ay ku jiifto waxaa xaaraan idinka ah inaad cabsootaan. Soo sidaas maa? Tayib, haddii la isqabto marka iyaga ama kuwa aan diinba sheeganaynin, shan arrimood baa noo yaalla. Shanta arrimoodna qur-aankay ku yaallaan. Kow, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu. Kuwii iimaanka lahayo, haddaad koox un isqabataan oo aad iska hor timaadaan, dee waa koox mutaysan in la isqabto oo yacni cadow ah oo duulaan ah oo la iska dhicinayo. Rabbi waxa uu leeyahay sugnaada horta. Ilaa intee baa la sugnaanahayaa? Intee baad hadda ka kooban tihiin? 400, 500, ma garanaysaa? Haddii ciidanka idinka soo horjeeda ay saddex jibaar idinku noqdaan, waad iska daynaysaan saddex jibaar, laakiin ilaa laba jibaar waad sugnaanaysaan. Isla suuradda lafteeday ku taallaa, waad garateen soo maaha? Waa hagaag. Marka waa la sugnaanayaayoo laga carari mayo. Intaa maxaa weheliya? Wadkuru llaha kaiira lacallakum tuflixuun. Ilaahayna xusa in badan. Xuska Ilaahay la xusaya markaa maxaa ugu muhiimsan? Takbiirta. Ku celiya, Allahu akbar. Kelmaddaa iyadaa cadowgu waxay ugu cabsoodaan si aanan marna caadi ahayn. Sababtoo waa maxay? Ilaahay baa ka weyn wax walba. Cadowgan laga yaabo ku fikiraya inay naga adkaadaan, Alle ayaa ka weyn. Kelmaddaa marka cuskashadeeda keligeed baa argagaxleh. Wuxuu sheegay nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi xilliga ee malxamadu dhacday, hilbawaradka oo gaale iyo muslimta laisaga hor yimaado, birta laiska Asli doono, ciidan baa imaan doona ku dagaalami doona Allahu akbar, oo iyadoon leeb iyo fallaar midna aanan ganin ay gaaladu jabayaan kelmadda daraaddeed. Kelmadda marka haddii laydinka boobo oo aad moodaan in laydinka xigo, hadde waa ilduuf. Yaan la halmaamin. Ha ka mid noqoto dagaalgalkiinna, ha ka mid noqoto hubkiinna. Allah idiin diray subxaanahu wa tacaala, wadkuru llaha kathiira. Ilaahay subxana wa tacala in badan xusa. Maxaa dhacaya markaa? Lacallakum tuflixuun. Waad liibaanaysaan, waad guulaysanaysaan, waad adkaanaysaan. Idinkaa jebinaya. Geeridu dhinaca kaley maraysaa, guuldarrada dhinaca kalea garabka suranaya. Maxaa ku xigay? Soo laba maaha? Wa atiicu llaha wa rasuulah. Alle iyo rasuul adeeca. Caasinimo yaan lala imaanin, alle yaan laga furanin, dembi yaan lagu samaynayn meeshaad gargaarka Ilahay ugu baahan tahay. Walaa tanaasacuu, haddana ha murmina, ha isku mudicina, ha iska hor imaanina, hadalka ha isku taagtaagina. Maxay joogtaa weli? Dad wada shaqaynaya oo isdhammaystiraya. Maxaa dhacaya haddaad murantaan? Waxa weeye walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waxaa idinku dhacaya marka haddaad murantaan, fashil baa dhacaya. Muran ma dhacay, calaamad fashil wey. Awooddiinina waa tegaysaa. Limaada? Labada nin ee isu carootay inay garab isa siiyaan naftu ma siinaysa, ama enerjigooda qayb ka mid ah baa ku lumaya murankii ay murmeen. Marka si uusan enerjigaa u lumin, hadduu kula murmo adiga muran ha u soo celinine, danta ka raac si loo guulaysto. Wax ka weyn baa la higsanaya. Midda ugu dambaysa maxay ahayd? Wasbiru, dhabar adayga. Guusha cidlo laga qaadan mahayo. Inama aayaddii maxay? Wama nasru ilaa min cindi illaah. Nasriga iyo guusha iyo gargaarka wuxuu ka yimaadaa Ilahay subxana wa tacala xaggiisa. Walayansuranna allahu man yansuru. Ilaahay wuxuu u hiiliyaa ciddii u hiilisa, diintiisa garab istaagta, diintiisa waxa weeye cizaysa, diintiisa quweysa, amarkiisa ku taagnaata. Taas waa taas wey. Inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya.
Waxaanu u hiilinaynaa oon gargaarka siinaynaa rususheenna iyo kuwa iimaanka leh. Goorma? Adduunka dhexdiisa iyo wa yowma yaquumu lhashaad, iyo maalinka waxa weeye qiyaamada ee maragyaashu ay ka cahayaan. Aayaddii kale maxay ahayd? Wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin. Waajibna saaran weeye inaan u hiilino mu'miniinta. Shardigaa laa kaba la buuxin kara in mu'miniin la yihi. Waa muhim jiddan. Shantaasaa la iska rabaa. Aayadahaasu markay maxay noo sheegayaan? Adkaan iyo geesinimo iyo hal adeyg in la muujiyo waa lamber kow. Lamberka xigana Ilahay in la xuso subxaanahu wa tacaala, alle iyo rasuul inaan lagu caasiyin, inaan la iskhilaafin iyo in la dhabar adeego. Aayad kale u markhaati kacayso maxay ahayd? Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safaa. Alle wuxuu jecel yahay kuwa jidkiisa ku diriro ayaga oo hal saf ah, sidii dhis la safay oo kale, kaannahum bunyaanu marsuus, derbigaasi u safan yahay oo kale. Yacni lagama wado inay hal saf galaan, laakiin waxaa laga wadaa ishaysashada, isku duubnaanta, isku qalbinimada, isku talanimada, isku hilbadirirka, dhaawaca aan laga tegaynin, meydka aan loo daynaynin, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, maaragtay, gacanta cadowga inuu ku dhaco wahluma jara. Waayo waxa loo socda waxay tahay ima nasr wa ima shahaada, in ama nasri la helo ama shahaado la helo ayaa loo socdaa. Dadka hawsha iyadaa qabanaya idinka wey. Dagaalka xaqa cidda ku taaganna waa idinka. Mujrimiinta dadka laga qabanaya iyo dalka iyo diintana kuwaas weeye maafiyada ah oo intay yimaadaan oo dumar ay meel ku laayaan Allahu akbar dhahaya ama ilmo laayaan. Baladu suurayso ceebta dhacday, ma garanaysaa? Bal qof dumar intaad usoo gaatanto mindi dhabarka kaga dhaabo, haddana Allahu akbar dhe. Bal fiiri waxaas. Raganimadii xitaa ku ciyaareen, raganimadii bay xitaa ku ciyaareen, ma garanaysaa? Waxaasaa marka waxaa la doonayaa in laga qabto maatada iyo carruurta laga qabto aan damiirka lahayn, dadnimada lahayn. Waxaa kaloo loo baahan yahay dagaalkan aad dagaalamaysaan maxaa idinka soo gaaraya inay saasoo kale idinku cadda? Maxaa idinka soo gaaraya? Waa xaq. Haddaad ku guulaysataanna ajir baad leedahay, haddii waxa weeye aad ku shahiidana waxaad gelaysaa ahlu jannaad noqonaysaa. Intaasaa marka loo baahan yahay. Waxaa jiray nin la odhan jiray Sun Tzu oo ahaa Shiinays, 2500 oo sano Nabi Ciise ka hor buu noolaa baa la yidhi. Buug buu qoray, buuggaasoo u ah waxaa la yidhaahdo buugga marjica u ah ciidamadu ay isticmaalaan, The Art of War baa la dhahaa, fanka dagaalka. Buuggaasi wax fara badan baa ku yaalla. Yacni qawaaciddii dagaalgal ee uu dhigay in lasii faahfaahiyo ma ogay, waxba laguma darin. Waxaa ka mid ah marka aad adigu awooddaada garanayso, cadowgaaga awooddiisana aad garanayso, waxaad meel dhigatay 10-ka dagaal ee soo socda ninka ku adkaanahaya adig inaad tahay. Markaad awooddaada garanaysa, cadowgaaga awooddiisa aadan garanaynin, waxaad ku xisaabtamaysaa guul walbood gaadhid in gacantaada haddana lagala bixi doono, waayo cadowga ma taqaanid meeshuu intuu qodan yahay. Markaadan awooddaada aqoonin, cadowgaaga awooddiisana aadan garanaynin, waxaad ku xisaabtamaysaa cidda guuldarrada loo qoray adiga inaad tahay.